Calaykum assalaam. Kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijkii su'aalaha. Waxaa kula hadlaya Sheekh Cabdulaahi Dubbe Dalabey Daa'uud Dilwaala Dulhaniya Lajaayinge.
Siduu geedkiisa u dheerayn lahaa, iyo siduu ugu yeeri lahaa, iyo siduu geedkiisa u kicin lahaa, iyo siduu saliid saytuun u marin lahaa, culimadu ku dhex sheegayeen sida geedka ninka loo gabadha loo geliyo, iyo sida loo weyneeyo, iyo sida loo dheereeyo, iyo sida loogu yeelo, iyo sida saytuun loo cabo, iyo sida loo yeelo. Culimada soo xilay kale culimadu waxay nolosha u sheegeen sida bahalkaaga loo kiciyo, sida loo dheereeyo.
Maxaa anaga kabiina wixii saxa anaga u sheegnay? Nimanka adinkaa niyadda ka dilaya 24 saac oo u bixiyey biriq, baqbaq, bararaf, biif, bafbaf, bararac, baktigaasoo dhan aa u bixiseen. Wax kalaan samayna ma naqaana dee. Masaaj waaye, masaajkana diinta way qabtaa. Saliid saytuun ha iska marsado, subag ha mar, dhuux geel ha mariyo, kurus geel ha mariyo, olya ha marsado hadduu rabo. Ade muhiimaddu waa inaan waxa la masaajeeyaa oo maxay ahayd 24 saas hadduu isbuuc hadduu saas u masaajeeyo, xididuu yeelanaa baal xididale. Adinka idintaa la canjeerada idinka soo dhacda hadday rabto, ilaah umay baastada idinka soo daadato. Asagoo caaga watar iska wata oo haddana shaki wuxuu ka qabaa ama biriq tahay, wuxuu rabaa dhuunkaare inuu uu ka dhigtuu rabaa, iyo maxay ahayd haamaha gantaalada diyaaradaha ku xiran, waxaas rabaa inuu ka dhigto. Nin waliba tooreydiisa kurus geel ha marsado, subag ha mariyo, dhuux geel ha mari, wax allaala wuxa uu heli kara ha ku masaajaysto. Maalintii shan mar ha masaajeeyo. Wuu koraa. Hadduu korona qofay ka jeeban tahay, waa istaqaaniin. Dhalaha haddaada wada dhutinina, waddan dhan oo naagihiisa wada dhutinaya haddaysa ka dhicin islaan mani. Nin walba waxa uu ku masaajay kara koola bir ku masaajay, bir ku soofeysta gantaaladiina hala soofey, cadowga halala jihaado. Baalkan waa muruq, wuuna koraa. Maalintii shan mar haddaa masaajayso, dhagax ku masaajee, kurus ku masaajee, koronto waxaa aragtay saas ugu masaajee, ama salka ha ka soo siibmo ama ha noqdo dhuunkaare, wax ka dhexeeya male. Cadowgaas ha la iska dhiciyo, waa cadow, ha la iska dhiciyo. Biriq looma adkaysto.